Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go-an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta oo sharci ah ayaana ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa innagoo kaashanaynaa shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhexayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeenna. Wax laga cabsada ma yaallo. Waxaanse rabnaa markaan in la midoobo, wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago, siyaasad kasta oo innaga dhexdeenna ah iyo waxa inoo dhexeeya inaan meel iska dhigno, inaan difaacno dalkeenna, inaan difaacno qarannimadeenna iyo gobonnimadeenna. Taasaa lagama maarmaan ah. Dadka ku mashquulsan xilligan oo kale waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ah oo aan micnaha badan lahayn, waxaan leenahay xilligan waa markii la midoobi lahaa, waa markii halka meel la istaagi lahaa, waa markii hal dhinac loo jeesan lahaa, waa markii dalka la difaaci lahaa. Dhammaanteen aan u istaagno in aan difaacno dalkeenna. Xukuumadduna waxaa ka go-an inay arrintaas ku hogaamiso ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Aad baad umahadsantihiin.
Etoobiya way ku qarinaysaa xabadaha igu yaalo 77dii xabadihii ahaayeen dhulkaan u dirirayey, u dagaalamayey. Meesha gabar gamba ka saarato, dudumana ku taallo oo duleel leh, dhulka isagaa ayay meesha ku qarinaysaa. Raggii miigga diyaaradaha duulin jiray anaa ka bilaawdo, waa joogaan. Ragga magaalada joogo oo militariga hore oo howlgebka ah Etoobiya ma jaalo inay ciidankan tababaraan, saraakiisha hor in la soo celiyo, inay imaadaan.
Itoobiyana dambarka ugu horreysa inuu soo haweysata maa dhul Soomaalida haysataa. Muqdisho caasimadda Soomaaliya timid, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya hadda ka hor timid. Marka inaynu soo haweysato hadda waxaan ku bicidsano maahan, laakiin sidaas kaga dhici jirnaa iskaga dhacayna insha Allah.
Waxay isku dayeysaa adigu arrintan waa arrintii Falastiin oo kaleeto. Waa Falastiin marka horta Yuhuudda waxay ku soo gashay intaan gurigan iga gad, deegaankan iga gad, intaan degaa ayay ku soo gashay. Maantana waa aragtaa Israa'iil waxay taagan tahay waddanka dhan ba anaa iska leh, biyihiisa xataa ma cabi kartaan ilaa aniga idin kaga fasaxo. Arrintaa marka waa arrintii Falastiin oo kaleeto.
Heshiiskii is-afgarad ee ay shalay magaalada Addis Ababa ku gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kuna aadanaa in 20 kilomitir oo badda ah laga kireeyo dowladda Itoobiya ayna isticmaalaan ciidanka badda Itoobiya, ayaa dhaliyey buuq hareeyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale heshiiskii ay gaareen madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed ayaa ku jiray in dowladda Itoobiya ay degada Berbera ay kala soo degi karto waxyaabaha ay Somaliland keensanayso. Heshiiskan ayaa noqday mid ay shacabka Soomaaliyeed ay ka xumaadeen, iyagoona sheegay inay tahay qaranjab iyo in dalka la gadanayo lana gelinayo jahwareer iyo dhibaato. Qaar ka mid ah shacabka oo ay ka muuqatay caro xooggan ayaa la hadlay telefishinka caalamiga ee Universal.
Dal dowlad maxay ahayd anay dowladaha kolka laga hadlaayo Soomaaliya cadowga koobaad inoo oo taariikhda ku hayna 500 oo sano inuu Axmed Gurey la dagaalamayo, oo dhulka weliba maanta ay sida dhibta yar inay ku qaato rabto ay rabto raggaasi ay kula dagaalamayeen, in la yidhaahdo iska qaata, nin aan wax ma mas'uuliyada haynin, wax maandhayda ummadda Soomaaliyeed aan ka haysanin, dowlad loo qoonsan yahay aan ka soconin, inuu ku dhiirado inuu yidhaahdo dhul baan ini siinaya. Horta waxa weeye maxay ahayd aniga waa dayac ka yimiday Soomaali, weliba dowladaha u dhisan dad ka yimid in dayac ka yimiday wey.
Marka arrintan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha, Ingiriisaa ka dambeeyo, waxaa ka dambeeya ku higa Talyaaniga ku dambeeyo. Xasan Sheekh walaalkay, dowladda Siyaad Barre anaa kaaga ilbaxsan, waanu joogtay, inaad joogtayn waa ku ogahay. Xasan Sheegow, waan kuga cawinaynaa haddaan nahay ciidamadii hore galabka side, waan kuga cawinaynaa maskaxdooda anoo wato ka har Maraykan. Algeria maanta Algeria ka khayr badan inaad ahaato oo taangiyaal dhambaaday hata lagu soo siiyo. Algeria khayr badan in intaas la xirto, markee Algeria hadaarad bay leedahay, waa ilbahaday, waa kacday. Wiilka halkaan u xiirin magiis maa la dhahaa Kuuriyada Waqooyi maanta Kim Jong Un ee xaq u leh inay la tago wiilka oo soo siinayo hubka soo siinayo muxuu ahaa Hamas.
Xamaas ku soo siinayo wiilkaas wiil garimo midoobay hoos tagayo una gabartay ma jirta dhexe maa hasuna uu ka daba har Ruushka iyo Shiinaha. Muslim haddaad u baahan tahay, Carabta hunta oo rasuulka beeneeyey ka har. Waxaad aadaa Malaysia, Turki, tii kale sheeg Indonesia. Muslim haddaad raadinayso inta haddii kale caalamka muslim anagaas ku fil.
Etoobiya inay dhul naga haysato waan ogahay, in dhulkaa maaragtay ay xoog ay ku haysato oo maaragtay yacni in badan xataa dad rag ogaadeen ay la dagaalameen oo maaragtay ilaa haddeertaan dhulka ay haysato waa la socdaa aniga taas. Inay Xamar ay timid dhibaatooyin fara badan ay ka samaysana waa ogahay. Etoobiya meeshay tagto horta dhibaatay ka samaynaya, meeshay tagtana waxay rabtaa inay xoog ay ku qabsato. Marka aniga waxa aan Etoobiya aan ka aaminsanahay ma ahan Etoobiya inay wanaag adiga kugu imaanayso. Etoobiya darisaan nahay waa sax, laakiin walaalo ma nihin, dhulna lalama laha.
Reer Somaliland si gaar waxaan leeyahay arrinkaas si gaar ha u fiiriyaan, si gaaran ha ugu istaagaan, annaguna diyaar u nahay meel aan joogno Soomaali.
Tii hore ayaa waxa weeyaan nagu qaadatay sanado badan. Marka Kenya oo iska daciifa saas ahayd, maanta waxa weeyaan Etoobiya oo waxa weeyaan ka awood badan Kenya haddaan dhahno lan maaha, si sibiqahay nagu soo gashay. Maamul goboleed iska baxaayo waxa weeyaan la saxiixanayo dowladdan dhul Soomaali waa bixi dhahayo, waxaas wax suuragala maaha, wax la aqbali karana maaha.
Heshiiskii xala, heshiisku sheegii xala ay kala saxiixdeen wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland, runtii wuxuu ahaa mid ka dhan ah qarannimada Soomaaliya oo madax bannaanida Soomaaliya lagu soo xadgudbay. Aad baana u cambaaraynayaa. Dee waxaas heshiis ma ahayn, heshiis wuxuu ahaa qayb ka mid ah xuduudaha Soomaaliya cadowga gacanta loogu geliyey.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go-an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta oo sharci ah ayaana ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa innagoo kaashanaynaa shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhaxayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeenna. Wax laga cabsada ma yaallo. Waxaanse rabnaa markaan in la midoobo, wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago, siyaasad kasta oo innaga dhexdeenna ah iyo waxa inoo dhexeeya inaan meel iska dhigno, inaan difaacno dalkeenna, inaan difaacno qarannimadeenna iyo gobonnimadeenna. Taasaa lagama maarmaan ah. Dadka ku mashquulsan xilligan oo kale waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ah oo aan micnaha badan lahayn, waxaan leenahay xilligan waa markii la midoobi lahaa, waa markii halka meel la istaagi lahaa, waa markii hal dhinac loo jeesan lahaa, waa markii dalka la difaaci lahaa. Dhammaanteen aan u istaagno in aan difaacno dalkeenna. Xukuumadduna waxaa ka go-an inay arrintaas ku hoggaamiso ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Aad baad u mahadsantihiin.